Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum saaxiibada sida tooska nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Ilaa iyo xalay waxaan ku mashquulsanay tebinta barnaamijyada la xiriira weerarkii Iiraan ay ku qaaday magaalooyinka Talaabiib iyo magaalooyin waaweyn oo Israa'iil, walow la leeyahay hal qofi kuma dhiman dagaalkaasi. Soomaalida markay kaftamayso waxay yidhaahdeen, intii badneed hadalladii qosolka lahaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen taliyihii hogaaminayey madaafiicdii Iiraan ay ku riday Israa'iil ma beesha Majeerteen buu u dhashay? Waa maxay 500 oo diyaaradood iyo 100 gantaalada balastiiga ah iyo 200 oo cruise ayaa lagu riday Israa'iil, hal qofna kuma dhiman? Dadku way la yaaban yihiin. Waxaa yaabka sii badiyey ama kaaga waxaa ka mid ah in wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkooda uu sheegay, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in 72 saacadood ka hor ee dowladda Maraykanka ogeysiiyeen inay madaafiicdaas ridi doonaan, inay ku weerari doonaan Israa'iil. Xogta weyba sii gudbiyeenoo xog la ogaabay ahayd. Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday. Qaar kale oo ummadda Soomaaliyeed ee falanqaynaysa arrintana waxay yidhaahdeen xaaladda Bariga Dhexe inta ayan ka darin waa in madaxweyne Qoorqoor loo diraa. Madaxweyne Qoorqoor waa in la yidhaahdaa orodoo dhexdhexaadi Bariga Dhexe oo dhexgal Iiraan iyo Israa'iil, mid walba waxaa weeye xuquuqdiisa si, maadaama madaxweyne Qoorqoor lagu xasuusto inuu dhexdhexaadiyey uu dhex galay maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka xilli ay adag tahay inay isfahmaan oo doorashooyinna lagu jiro, dalkuna kala gurmarayay. Waxay leeyihiin marka madaxweyne Qoorqoor ha loo diro Bariga Dhexe si uu u dhexdhexaadiyo xaaladdana deganaan uu ugu soo dabaalo. Wararkaas iyo warar ku saabsan wixii laga qoray dagaalkii Bariga Dhexe ayaan rabaa inaan idinla wadaago daqiiqadaha nagu soo aadan. Waxa weeye telefishinka qaranka Iiraan, dowladda Iiraan wuxuu sheegayaa in maaragta Tehraan ay uga digta Maraykanka inay usii iyadoo usii marinaysa dalka Switzerland, haddii Maraykanku garab siiyo dowladda Israel waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo deg deg ah. Waxaas oo dhan ayaan rabnaa inaan faaqidno ama aan qaadaa dhigno daqiiqadaha soo socdo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka haddii uu kusoo gaaro inaad sii faafiso, like saarto, sii share garayso. Ummadda Soomaaliya waa cajiib. Qaar baa waxay leeyihiin, waxaa la soo qoraya baraha bulshada saacadihii ugu dambeey, aniga oonan guursan miyaan dagaalkii labaad ee adduunka dhacay, dagaalkii saddexaad? Mid baa wuxuu soo qorayaa, aniga oo weli Afrika ka bixi miya dagaalkii dunida qarxay ee saddexaad? Aniga oo sidaasa miyaa dagaalkii qarxay? Waa la baaba'ayaa, halkaasay ka dhacaysaa, waxa weeye waa la rogmanayaa. Dad badan baa islahaa, laakiin waxayan ogeyn waxa socdo halka laga jiro. Israa'il iyo Iiraan iyo Maraykanka saacado ka hor intaan weerarkaasi dhicin dalka Jordan ayay ku kulmeen. Jordan ayaa shir ka dhacay. Waxaa la yidhi shacabkaa la maaweelinayaa, hawada waxaa lagu soo fasixi doonaa gantaalada faraha badan, diyaaradaha isqarxinayo, Maraykan iyo Ingiriis oo ka hortaga. Haddaba sidee wax u dhaceen xalay? Wargeyska New York Times wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan iyo Ingiriis, waxay soo rideen diyaaradaha ama hubka difaaca cirka ee dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska in ka badan 400 oo diyaaradood. Waa diyaaradihii ugu badnaa ee hawada Israa'iil soo galay. Waxaa la daawanayay muuqaal diyaaradaha isqarxinayo ee dowladda Iiraan ee Shahiid 130 oo dul marayo. Fiiriya, waxay dul marayeen hawada magaalada Qudus, waxay dul marayeen xarunta baarlamaanka Israa'iil. Xarunta baarlamaanka Israa'iil dushiisa ayay marayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuma dhacaynin oo waa la dul marinayay. U fiirso, waxay aadayeen, u dhaafayeen dhanka iyo saldhigga ciidamada ee dhanka Naqaf, Najaf halka lagu magacaabo ayay usii gudbayeen ee goobaha lamadegaanka ee militariga Israa'iil fariisimaha ku leeyihiin, sida buuraha Golan Heights oo laga haysto dalka Syria ee xoog looga haysto. Waa lala yaaban yahay, waa lala yaaban yahay waxa dhacay. Waxa weeye sidee dadku baranka in la sameynaya aaminsan yahin qaarkood. Waxaa xalay isku soo baxday Masjid Al Aqsa, shacabkii ugu farax badnaa ayaa Qudus isugu soo baxay agaarada Masjid Al Aqsa. Way dabaaldegayeen, way mahad celinayeen dowladda Iiraan bay lahaan, wayna caawisay, wayna garab istaagtay, ilaa waa dowlad sii sheegtay waxa dhacay oo dhan. Maraykan waxaad u sheegtay miyaa Israa'iil waxa way ogaanayn?
Soo ma ogidiin Israa'iil inuu Maraykan gacanta ku hayo, inaysan maalin sii joogi lahayn Bariga Dhexe haddii uusan Maraykan gacanta ku hayn? Miyaada ogeyn? Waxaasi oo dhan maankooda kuma jiro, annagaa naloo beenguuraa. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, wuxuu sheegay howlgalkii aargoosiga ka dhanka ahaa dowladda Israa'iil in lasoo afjaray. Waa lasoo afjaruu yidhi. Wuxuu yidhi Iiraan waxay qaadi doontaa howlgal cusub ilaa marka haddii mar kale la isku dayo in lasoo weeraro dowladda Iiraan oo weerar lagu soo qaado. Dowladda Iiraan waxaa lasoo weeraray qunsuliyadoodii Dimashq. Maraykan kama hadlin, kama falcelin. Israa'iil baa weerartay, waxay ku dishay dad diblomaasiyiina, waxay ku dishay saraakiil sarsare ee ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan. Laakiin waxaa dhacay waxay ahaayeen aargoosi ayay dowladda Iiraan samaysay, wayna ku dhawaaqday maalmihii ugu dambeysay, aad bay u hanjabaysay. Aargoosigii ma dhacay? Yay dishay dowladda Iiraan? Yaa ku dhintay dagaalkii? Waxaa leeyahay saldhigga ee Naqaf Najaf ee dowladda Israa'iil deegaanka u ah ama halkaasi ciidamada Israa'iil militarigeeda ku degan yihiin, waxaa la soo warinayaa in gantaalada dhowr diyaaradood, ilaa laba saddex diyaaradood inay ku dhaceen. Laakiin saddexdaasi diyaaradood ma la sheegin wax maaragta khasaare ay geysteen, oo horey baaba looga guuraa laleeyahay. Waa la sii sheegay bartilmaameedka, waa la sii ogaa xogta, laakiin maba waaba laga sii guuraa saldhigga, waa laga guuray si aan khasaaraba u dhicin. Ciidamada Israa'iil waa laga sii raray. Yahuuddi imtixaana haysta iyagana, kud u guur, qanjo u guur. Nidaamka difaaca Israa'iil xalay waxaa la yidhi hubka ay isticmaaleen 1.3 million, 1.3 billion oo dollar ayay ku bixisay Israa'iil inay difaacdo weerarkii xalay Iiraan ee isugu jiro diyaaradahan duuliyaha lahayn ee gantaalada balastiga ah. Lacagta waa qiimaha gantaalada lagu riday si ay u burburiyaan diyaaradaha dagaalka ee Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha isqarxiya ee Shahiid 130 ee wacdaraha ka dhiga dagaalada Ukraine iyo Azerbaijan. Dowladda Ruushka ayaa aad u isticmaashay diyaaradahaas. Israa'iil hantida intaa ka badan ay ku bixin lahayd dagaalka, laakiin diyaaradaha waxaa caawiyey hubka nidaamka difaaca ee dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Marka maxaa dhacaya? Dowladda Israa'iil waxay leedahay waan aarsanaynaa, waan argoosanaynaa. Hadday aargoostaan ama aargoosi sameeyaan, dowladda Maraykanka wuxuu yidhi Israa'iilay haddaad dagaal qaadaan ama aargoosi aad ku samaysaan Iiraan oo aad tallaabo kale qaadaan, waxa weye annaga garabkiinaan ka baxaynaa. Annagu marnaba diyaar uma nihin inaan Iiraan la dagaalano. Waxaa dhahaya Maraykankii. Maraykankii ayaa wuxuu leeyahay Iiraan dagaalkeeda diyaar uma nihin, wax aan ka qayb qaadanayna ma lahan, waan isku kiin fiirsanaynaa haddaad dagaal Iiraan isla gashaan. Israa'iil sidaa baa loogu goodiyey. Waa ogtihiin Israa'iil iskama celin karta Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan waa niman adag, laakiin Maraykanka isha ku hay, ishaa lagu hayaa. Dadka Soomaaliyeed maantay fikradahoodii dhiibanaya waxay lahaayeen wixii xalay dhacay oo dhan baranka miyay ahayn? Dadkii faraha badnaa, gantaaladii faraha badnaa, diyaaradihii faraha badnaa ee Iiraan riday maxay meel ugu dhici waayeen? Maxaa dhul loogu qaban waayey? Maxay meel u burburin waayeen? Maxaa loo soo duubi waayey khasaaraha ay geysteen? Waxay dileen, hal ay burburiyeen, waxoo dhammiba lama hayo. Tallaabo lagula ogyahay oo Maraykan sii ogaada 72 saacadood gudaheeda haddii aad rabtay in natiijo laga gaaro ama dad lagu waxyeeleeyo ama Israa'iil lagu baabi'iyo, adaa cerka roob ku og. Sirdoonka Israa'iil Mossad weeraradii ay fulinayaan sida weerarkii Dimashiq cidna ma ogeyn, ciday u sheegeen ma leh. Maraykan sirdoonkooda inay ogaayeen waa laga yaabaa, cid kale ay la wadaageen ma jirin. Maxaa yeelay weerarka markaa qaadaysa haddii lasii ogaado waa lagaa sii gaashaamanaya, waa lagaaga sii guuraa goobaha, dhulka hoostiisa la gelayaa, waa lagu banaynayaa goobaha, waa la ogaanayaa xilliga aad weerarka soo qaadayso. Gantaaladaas laga soo riday diyaaradaha Iiraan laga soo riday waxay soo socdeen intaasoo kun oo kilomitr, 600,000 ay dadka qaar leeyihiin way soo socdeen. Waxay soo dulmareen Ciraaq, waxay soo dulmareen Syria, Lubnaan ee qaarkood soo waxa way socdeen. Cumaan, sirdoonka Jordan nidaamkeeda difaaca wuxuu qabtay in ka badan 100 diyaaradood oo hawadeeda dulmarayay. Waxaa lama oga. Israa'iil waxaa leeyahay Iiraan tallaabo inay ka qaadaa laga yaabaa Jordan, maadaama ay ka hortageen, ay garab siiyeen dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil oo dagaal Ama iska difaacayay duulaankii dowladda Iiraan ku qaaday Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladda Israel. Waxa weeye hal laga jaray hal uu howlgalkaas kusoo aruuray. Haddaan wax isbedelin xaaladda Bariga Dhexe, wargeysyada waxay ka qoraan xogtiyo faahfaahsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan booli xooftadeeda xal la arkay. What is the next? Maxaa xigo? Maxay Iiraan maxay samayn doontaa? Israel ma argoosan doontaa? Halkay wax marayaan? Xogtaas iyo wixii kusoo kordho halkan aynu kula wadaagi doono. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi, like saar, sii share garey. Xaqiiqa Production ayaa toos nooga daawanaysa. Wixii update soo kordho halkan ka daawa.